Dembi maad leedahay?
Aniga taariikhdaydan kaala hadlaya, diinta islaamka anuma doodinin. Taariikhdayda aniga kaala hadlaya, aniga nin baa ifuray, waa kala tagnay. Haddaan ninkii kala tagnay, ninkanaan guursaday.
Walaal macaan, hoodan qof muslim ahayn anigu diinta kaalama hadlin, ha igu oranin gabar walaashay oo muslimad sooma tihid.
Ninkii baa nin
Horta i dhegeyso walaal, aan ismaqalno.
diinta anigu kama hadlin baan kula xagga diinta anoo tagama hadli, waxaan sheegaya masayr baa ka sheekay.
Qof muslina sooma tihid oo maskax iyo miyir leh. Naa aniga ninka Shiino Culay inuu masayro xaq iyo xuquuqa u leeyahay.
Ta inaad horta hadalkayga dhagaysto, hadalkayga miyaa dhuuxdaan? Waa kuu soo wada waxa walbaan wadee.
De waa qaldan yahaad leedahay, waana kuu soo wadaana waa i leedahay. Qofka in loo hambalyeeyo maxaa qalad ka dhigay?
Ninkaas siika waa nin maskiin oo nin la isugu goobanayo dadkana. Abaa ninkaas siika nin maskiina weeye, in la isugu tagana annagaba raalli kama nihin. Qabiil lama ihi, ehel lama ihi, dad lama ihi, kama soo jeedo qabiilkiisa, laakiin anigu Ilaahay dartiisa u taageersana.
Hay.
Nin maskiina wey, nin maskiina weeye. Ilaahay dartiis, Ilaahay baan ka baqay, anu bini'aadan kama baqayo, qabrina ilama geliyo, qabiilna qabri ilama geliyo.
Janno Allaha ku geliyo, janno Allaha ku geliyo walaalo, janno Allah ku waxaan kuusoo qabtay waa walaalnimo anigana qabiil ma ahan aniga.
Laakiin waxaan sheegayaa masayrka baa sideeda masayrka maaragta shayga la yidhahdo, raggu naag ma wadaagi karaan, ragga sideedaba naag ma wadaagi karaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay shucuurtiisu kacsanayd markuu hambalyeynayay, Shiinana sida kale inuu ka xumaamay uu hambalyeynaya naagta uu soo furay uu leeyahay. Yacni aniga Ilaahay dartiisa u dhexgalay, nin anigu garab saarmay, qabri madow baa iga dambeeya. Haddii la yidhahdo Shiika iyo Siina ay Shiina ee hadda Siika iyo Shiinana, Ilaahay markaa ka baqay aniga Shiina iyo xiga, Shiinana waxba igama gelin, qabri ilama gelayo Shiina, aniga waxna igama quseen. Laakiin ninkaan nin maskiinaan warkaa, nin Ilaahay markii laga
Nabigu wuxuu yidhi aniga adiga saaka haddaan isqabano 3 beri ka badan caloosha kuguma hayn karo walaalo. Nabigeennii aczam wa ashraf amiirulmu'miniin xabiibulmalaayiin wuxuu yidhi 3 habeen ka badan walaalo ima cuqdadoon kartid dad walaale muslimiin haddaan nahay.
Waa run.
Hadduu siikay inantaa yidhi waa ku cafiyo abti macaan inanta yarta quruxda badan Ilaahay ha kaaga dhigo oo u duceeya allaahuma aamiina xirtay.
Ehli naar baaba tahay.
Waxa laga ooyaye laga calaacalaya barararaqda lagu hayaano edabdarro loo yeelo dadka waay. Taasaa aaminsana. Waa dad dulmi raba, waa dad waxay qabtaan la, waa dad dadka isku iftiininaya, waa rufyaaniin wada waweynaaday ee acmaalu shaytaan. Waxaan ku waraa dadka dhan jaxiimo iyo saciiro u jiidaya.
Mid ma kuu sheegaa in adeer
Rabbi iyo rasuul.
abaayo, mid ma kuu sheegaa? Ilaahay markii laga baqayo oo ayna haddeer qofna qabiilna garab ka saarayn, Ilaahay markii laga baqayo, horta social media sideedaba qof baa garabka layska saaraa, qofna waxaa laga dhigaa dacsad kowdhe, qofna waa la isugu tagaayo, waxaa laga dhigaa tuka cambaarle.
Socon mayso Ilaahay xaggiisa. Ilaahay wuu arkaa qalad iyo sax.
Ilaahay xaggiisana tuka cambaarle kama noqonayo, qofkaas kama noqonayo.
Ma noqonayo de Ilaahay wuu arkaa.
Laakiin markaynu Ilaahay dartii u hadallo, heesaha inta Ilaahay heesaha inta badanba dumarka waa lagu faalleeyaayo, heesa badan oo dumarka lagu caayo waa aragnay oo lagu faallaynayo ruux iyo waxa iyo oo ka soo horreysay isaga heestiis kowdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxa heesta ay dadkani ka xanaaqayaan ama isla shidayaan, magacyadoodii bay arkeen, maaho magacyadoodii bay arkeen, sooma?
Waa gar aada weyn.
Marka magacyadaada walaal duu ka shaafin intuu soo firsan yidhaahdo, walaalayaal, ana magacyadiinaas idinka kaliya laydima dhaho, gabdhow hadeer baa aniga ay soo raadsanina, dembi aan lahayn dusha iga saaran, waxba idinkama gelin, waxba idinkama
Naa walaale macaane, horta sidaadaba aniga adiga qof fiicanna waa u eg tahay oo diinta walaashay qof diinta yaqaanana waa u eg tahay. Waxaad leedahay ha laga shaafiyo naaheedhe gabdhaha waxa laga sheegay iyo meeshay taagan yihiin iyo kan heesay iyo kuwa ka doodaya anu
walaalay, aniga dhegeyso, Ilaahay dartii markii loo hadlayo inuu yidhaahdo maa sooma, Ilaahay dartii markii laga hadlayo inuu yidhaahdo sooma, in adeer aniga idinma haysto, gabdho walaale ayaa tihiin, in nabadgeliya heestaydan anaa soo qaaday, cid kala qaaday waana garanayo.
naheedhe horta Ilaahay dartiiba hees xaggu ka taagan yahay Ilaahay xaggiisa. Adi horta ma aqaano anigu wax kaa qaldane. Walaale macaan, isagale i dhegeyso, sagaley qaaliyey qalbiyey i dhegeyso heesta Ilaahay.
Gabdhaha hadduu nabadgeliyo walaal, ma dhibaata u aragta adiga hadduu yidhahdo waa raalli ahaaday, nabadgeliya aniga dhibaato miyay u aragtaa?
War adiga horta i dhegeyso de, ha qaylinin maanta oo dhan ha qaylinina, i dhegeyso de walaalo. Ilaahay xaggiisa heesta xagguu ka joogaa walaale macaane? Raaligelista waxaa ka horeyso raaligelinta iyo Ilaahay yaa horeeya. Raaligelinta iyo Ilaahay yaa horeeya.
Ilaahay subxaana watacaala baa horeeya, laakiin waxaan ku yidhi aniga dumarka hadduu oran lahaa walaal nabadgeliya, naa nabadgeliya, aniga nabadgelya ani ka helo heestana anaa qaado, waxba igama quseeyaan.
Laakiin ma socon karta adigu Ilaaha horeeya iyo ha raaligeliyo isma raacayso. Sagale anigu ma aqaano walaalay sida laguu soo koriye, i dhegeyso wax ma kuu sheegaa? Ilaahay raalli kama aan hees mana la raaligelinayo.
Walaalo, Ilaahay subxaana watacaala
Anaa kule siciido gacala lama raaligelinaayo. Candhaweyne candhow nin ragaa lalahaa naagaa taha anaa ku fuulo qof raaligeliye ma arkin.
Boqolaala la soo caayo laisugu tegay, qof raaligeliya ma laha, lamana raaligelinayo.
Dee gabdhahan iyagu waa gabdhaha masiibo walaale.
Maariish, anaa kule in Abukar dacal ah lama raaligelinayo.
Rag iyagu caayaya. Rag
Naagaan sharaf laheena suuqa fadhida ee habeenna mid saa u sii wata Kenya, kan kalena Canada saa u soo wata, la raaligelin mahayo.
waxaagu maari.
Saladay sagalay, aniga haydaalinin. Ilaahay xaggiisa haddaad taqaanid, hees kama wada doodayno ani adiga. Waxoo dhan waa ahlulfasahaad iyo fisqi iyo fawaaxish. Haddaad rabto inaad cabaaddo, de waa cabaadi kartaa.
Aniga dhegayso hal mar aniga dhegayso.
Ani laakiin waxaan kuu sheegaa, ilaaha horeeya, laakiin ma raacdo. Ilaaha horeeya, hadalka waa istaagayaa.
Hal mar i dhegayso haddaba.
Ilaaha horeeya, hadalka waa istaagayaa. Habar kuma dhegaysanayo. Ilaaha horeeya, laakiin iima raacinaysid.
Hal mar haddaba hal mar.
Aniga waa kaa diiday isaga le. Wallaahi inaan ku dhegaysanayna haddaba ma ahan.
Bas haddaba
Qofkii haddaa Ilaahay taqaanid, ilaaha meeshaan ugu horeeya. Heesna kama wada doonayno, heesna kama wada doodayno.
ilaahay ma taqaano, ilaahay ma aqoon walaal.
Qof la raaligelinayo iyo qof wax laga hadlaya male.
I dhegayso, ilaahay ma taqaano adigu.
Naagaha lasoo qaatay, i dhegayso, i dhegayso. Hal mid intaan ka ahayn naagaha lasoo qaatay sharaf darray baraha la fadhiyaan. Ilaahay imaqlaayo, been kuuma sheegayo. Maxaan ka bedeli karnaa ani adi saaka? Ayagaa iskeena, ani adi ma keenin. Maxaa ka murmaynaa ani adi isugu xumaanayna?
May, may.
Waxaan rabtaa waxaan macno lahayn inaan ka dooda, anna diyaar uma ihi.
Ilaahay subxaana watacaala baa ka baqanaa, annaga iyagana wax nagama gelin. Bini'aadan nin walba hoostiisa ilaahay baa ka warhaya.
Maxaa la qaylinaya haddayna waxba kaa gelin?
Naaga sharaf loo oo social media fadhiyo oo xijaaban baa qasiisadiin oo intaa la wataa.
Maxaa qolkayga ku keenay haddayna waxba kaa gelin? Sagaley, sagaley, heesta Ilaahay diiday baa rabtay inaad ugu doodid.
Ilaahay ka baq subxaana watacaala inaad raay dembi baa la wareegaysaa, iga tag. Dembi baa la wareegaysaa dembi.
Fiiri, kan heesay oo CK ah iyo Liil Baliil iyo afarta laga qaaday, intaba Ilaahay raalli kama ahan. Dameer iyo labadiisa dhagood waa dameer iyo labadiisa dhagood. Maan ka qaylinaynaa marka? I don't think so. Ani caqligayga wuxuu i tusay ahlulfasahaad iyo ahlulfisq iyo ahlulhees wax lagala xigsada ma lahan. Caqligayga taasa i tusisay. Waa qaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa, idinka idin taala. Anaga waxaan ku sheegaa, naag banaanka ayada iskeenta kaligeed shan mar ma ahee waa ku siina dhehaysa, ina maanta tiraaha ani waa laygu gafay, waxaa u arkaa ciyaar ciyaar. Masaajidka ciyaarta ka daaya. Ina Olol Diin lasoo dhawow walaalkay, Daahaa soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay walaashay, maasha Allah, maasha Allah. War ani walaahi Saciido, marmar qaar waxaa ku dhihi lahaa dadkan walaahi inaad iska ignore gareysid dadka qaar because energy kaa bixinayaan, wax ma fahmayaan walaahi.
Waay waay, runta loo ignore gareyna Daaha, hala ignore garay. 33 sano waddankan wuxuu la degi waayay runtaydan qaadi karin. Soomaali oo xanaaqsan haddaa aragtid oo Siciido hor fadhido oo Siciido ku dhegan, Siciido kelmad xaaraana ma dhihin. 5 saaca meeshaas ku jira, hal kelmad oo beena ma sheegin.
Aba ani waxaa jecla
CK waa qaldan yahay.
Of course.
Adi waxaa jeceshaa ilaa xaggiisa taalaa i dhegeyso Daaha.
Wuu qaldami karaa abaa, bini aadam waay, of course, of course.
Aniga 5 saaca inta ku jira. Hadda waa yahay, anigii daacigii fidinaya waxay leedahay aamus.
Soco abaa.
Kuwaan naagahan aan dhaqanka lahayn, anaa runta indhaha iyo dabada oga dharbaaxaya.
Maya.
Anaha soo aadaan hadday run sheegayaan, anaha ii imaadaan, anaa runta u sheegaya. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa naag isqaawisa, ninaan qabin cajalad la gasha, dhar aroos soo xirata, niikisa, shan mar ma ahe waa ku siinaa dhehayso, sharafay leedahay?
Okay, Saciido, taas waa runta.
Naagta iyo ninka i dhihi kara oo maanta inta iisoo fadhiisan kara, please soo qabso. Maxaa Allah sharafta la sheegaya ku taala?
Ma jiro. Ma jiro, laakiin waxaa ka wadaa maaragtay.
Annaga baa nagu ciyaaraysa. Shan mar ma ahe waa ku ceshanaysaa, haddii kale waa soo wareegaysaaye.
My dear, my dear, calm down, calm down.
Anaa waale miya? Masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya.
My dear, my dear, isdeji. My dear, isdeji.
Wallahi inaan raalli aho la dhehayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, out of four, three of them sharaf dhimatay, aniguna ma dilin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Hay'adda maxaanu ka doodnaa mar way waa ku salaamay qaali.
Saciid Abukar Gacal Muudin. Waan ku salaamayaa.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam, wacalaykum asalaam walaalo.
Olol Diinle. Ninka ninka familiyadii Olol Diinle miyaa? Ya? Yaa Saciida.
Naftirkiisii walaalo, isaga waa. Aniga xataa habeenkan barto saasaan ku iri, haa waa isaga firkii Olol Diin loo maxaan 9 saac dhegeysta sheekadooda.
Reer Olol Diin, reer Olol Diinle miyaa?
Naftirkiisi waa, haa walaalo.
Okay.
Of course.
Okay. Maya badiyin familka famil ballaaran waaye. Waa garad soo ma?
Aada weyn, aada weyn,
Waa famil ballaaran waaye. Aad u ballaaran yahay. Familkan waa famil meeqa intee sanay soo jireen?
aada weyn, aada weyn.
Yaa. War sug bal Saciida, waxay su'aalaan weydiinayaa.
Lagama sheekeyn karo.
Xamar xagga ka deganayd in adeero. Amba adeer. Yaa?
MC oo ku dejina aboo, qof ay dhooy soo qabayaa, raalli noqo walaalo.
Aniga Xamar niyahow.
Ya. Ya?
Adiga ma ahan, MC aa la hadlaa. MC walaal, waa ku dejinaa, qof ay dhahoy soo qabayaa, raalli noqo.
Ya.
Abo ani horta
Jazaakallah walaalo.
Olol xagga deganayd?
Ha abo, aniga Xamar waxaan ka deganahay meel Saibiana la dhaho niyahow.
Aniga waxa
Si fiican uma kala aqaani. Almost mar hore iigu dambeysay walaalkii qaaliya, hadda markaa soo laabtayne meeshaana iska soo degay. Adi ilan waa ii wada simantahay, dhulku waa dhulkaygii, ma ogtahay?
aniga waxaa igugu dambeysay aniga waxaa igugu dambeysay isbitaal Raaba dabadiisa Cabdicasiis iyo waxay jaar la ahaayeen Macalimadii la dhihi jiray Cambare Xaaji.
Meeshaan rabaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Nuura. Ya Boondheere, jidka Boondheere.
Nuura muud noo gal qaaliye.
Abo.
Kaga isu dhaysana.
Yaa xabiib.
Muud noo gal qaaliye.
Okay, ya Cabdi.
Nuur, Nuura, muud noo gal qaaliye. Muud gal bacanta.
Marka falow soo dhig. Calaa kulli xaal waa aniga warriglian ku dhashay NATO consot Cabdicasiisaan isnaqiinay iyo gruubkaas.
Abo, waa kusoo dhaha fule, waa sheekeysanaynaa insha Allah, waa kusoo dhaha fule, waa kusoo dhaha abo.
Waa garad suma. Ha. Ha.
Anaa insha Allah information fiicanna ku siinaya insha Allah.
Maya, aniga taariikhdiina waan hayaa, waa garad soo maa? Taariikhdiinaan hayaa, taariikh dheeraan hayaa, waa garad soo maa? Muddo badanaan raadinay taariikhdooda, waa qaar badanaan soo helay, dad badan oo adinku Soomaaliya idinkala qaybsata.
Course beentama.
Calaa kulli xaal qabiil aadin ku jirinin ma laha ya. Sababtoo ah meel kastaba waxaa idiin fadhiyey governatora, idiin fadhiyey governatorihii iyo ciidamadiisoo dhan.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Dadka meesha deganaa bay ku biireen, yay ka mid noqdeen, qabiiladii ka mid noqdeen.
Of course, of course. Waa maqlay ana xataa qisada waa maqlay, laakiin maasha Allah.
Adiga ma taqaanaa ma taqaan jambe Ma taqaan Jambela, qabiilka yidhaha Jambela?
Dhib male niyo, waxaan waa iska adduun.
Ma taqaan Jambela Hawiye waayo?
Ani Karinla Hawiye aa maqlay, Jambeelana waa maqlay.
Waa adinka.
Adiga as general markaas kusoo qabto waaye, inkastoo qabiil inkastoo si fiican aan u kala aqoonin.
Jambeelaha dee. Jambeelaha waa Jambeela Hawiye, waa adinka. Boosaasay degan yihiin, Boosaasana way degan yihiin, iyagoo hadda Majeerteen noqday, Majeerteen laga dhigay. Jambeela haddaad maqashid lixda Hawiyuu ka mid yahay. Jambeela Hawiye waa boqortooyada Ajuuraan weeyaan, reerkay ka baxeen.
Course, of course, maasha Allah, maasha Allah.
Waa garata soo maa? Hadda aniga
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aniga waxaan ahay gurgaata Hawiyaan ahay, laakiin boqortooyaan ahay, Abgaalaan ahay, imaamkaan haysanaa.
Si fiican,
Marka boqortooyadii ya boqortooyina waan ahay.
maasha Allah,
Marka sidaa u barta, Jambeelle waa Ajuuraan, Ajuuraan Jambeelle weeyaan. Ajuuraan wuxuu ka baxaa Jambeelle Hawiyuu ka baxaa. Boosaas way degan yihiin. Haddaad tiraa waayo waa niman Majeerteen ah lagu leeyahay, ka war.
Kismaayona waa degaan, Kismaayona waa degaan, qaybaa degta Kismaayo reer
maasha Allah, maasha Allah.
Meelayna degma leh, meelayna degma leh. Hadda nimanka lagu
It doesn't matter. Si wax walba haddii lagu daro ama kuwaan haddii lagu daro ama kuwaas haddii lagu daro, still Soomaali le waay, maogtahay? Soomaali le waay.
Hadda
Awal ma nagula darin, Carab ma nagula darin, maogtahay? Na kala qaybqaybsada dha, dhib male. Still anaga waa taariikhdii waa isku jirtaa.
Okay, hadda Soomaaliya joogtaa mise waxaad joogtaa meel kalaad joogtaa ya?
Abo, aniga wadankii hooyaa joogaa, wadankii hooyaa joogaa. Ba alxamdulilah, baasboor waa haystaayo oo meeshaan rabo waa iska tegi karaa, laakiin hadda intaa xoogaa dana iyo wax kale leeyahay oo intaa xaaskii ciyaalkii iyo wax ii degan yihiin oo alxamdulilah, adi life goes on, nolosha way iska socotaa.
Okay.
Maasha Allah.
Okay, waa sheekaysan doona hadduu Ilaah yiraahdo taariikhdiina dad badan.
Insha Allah walaal, anaa kule kusoo dhahayo.
Hadda Hadda odayaasha Dhulbahante ee 90 jirka ah raadi, waxaad dhahdaa boqortooyadii Ajuuraan maxaad ka haysiin dheh, adigu warbixin cajiib lay ku siinaya calaa kulli xaal.
Maya, adeerka Cabdiraxmaana ii sheegi karaba ama walaashay Joyce Maxamed Olol Diilnaaba nool, curadii aabaheeyaaba nool oo maasha Allah oo historiga wax walba taqaano, ayadaa wax walba laga soo ogaanaa insha Allah, anaa kula soo wadaagayo. Marka saas ula soco walaalkay, okay? Qol qol oo walaasheenna waa ku jirnaa, so inaan kusii dheeraana ma rabo micnaha arrintan oo politics iyo waxaas wixiina oo social media iyo sheekadeena inaan ka wadanaa rabo.
Maya, aniga xoogaa taariikh Maya, taariikhaan ka hadlaynaa annaga, taariikh boqortooye boqortooyadii Soomaaliyaan ka hadlaynaa.
وعليكم السلام Cabdixakiim Shire.
Marka waa idin salaamayaa in Abuukar Gacal muujiyo, waa ku salaamaynaa adeertaya, waa ku salaamayaa, waa idin salaamayaa.
وعليكم السلام Boogay salaan Allah kugu taal. Salaan Allah kugu taal.
Ah, marka dadka aad la doodaysid, governatorihii Talyaaniga ee Kaalkacay la geeyey muxuu yidhi?
Salaan salaan.
Iduwe muxuu yidhi? Dad ka mid ah adiga rabtaa inaad la doodid ma ya? Marka ya ya
Talyaaniga dadkii horaa nooga fiicane.
Talvolta essere taci, essere
Ku soco, ku soco.
Ya.
taci, che talvolta tu sia un po' zitta è meglio perché
Okay.
Alla wallahi billahi, I like it
talmente veramente non sanno cosa che vogliono dire. Cosa?
Okay, ya.
Madam?
Marka maya, calaa kulli xaal aniga
Talvolta tu devi essere zitta, talvolta. È più bello così.
Okay, sax waaye, waa sax ah. Aniga magacaan wato horta maaragtay naadeer, magacayga maxaa kugu qoray? Sheeg horta. Cidla ka wareer.
Maandhow, adaa og waxaa qorataa, noo sheeg.
Cidna ka wareer.
Aniga cidla ka wareerkan magacaan Waxaan qortay Saciiday, waxaan qortay berigii oo TikTok Bartogo jiri jiray.
Hadal weyn waa.
Dadkii aan arkay marka waa ku cusbaa bahalka, waa dadkii aan arkay, waxaan arkay dadka idin inay cidla ka wareerayaan, mid qaylinaya anuu reer hebela, anuu kale ah, anuu sidaan ah, aabbahan cala ku yeelay magaaladiina kanaa laga dhigay tobana idinka dilay dadka. Marka waxaan magacana soo qaatay, maxaa soo qaadatay? Waxaan arkay aan ku dad cidla ka wareer ah. Ilaa hadda dadkii ay daba socdaan cidla ka wareerka ah. Hadda gabadhii kula hadlaysay cidla ka wareer ahayd Saciida, waa garata soo ma ya dadku idin
Bismillah, Ilaahay aa horeeya, laakiin kule laakiin maba raaca. Ilaahay aa horeeya, kaazo kiizo waa isku soo dhamaatay.
Haa, kaas
Ilaahay wax ka weyn maba leeyahay, laakiin ma raaci kartaa taagana ani maskaxda xanuunaysa. Ilaahay wax kale ma lagu dari karo. Qowlkiisa wuxuu yiri wuu yiri waay. The buck stops with Allah and subhanahu wa ta'ala, rasuuluhu, rusushana loogu soo dhiibay. That's it.
Ilaahay ilaahay
Rasuulkii suubanaa iyo Ilaahay wax ka sarreeya ma jirto. Waa istaagay, sheeko waa xirmaysaa.
Taas waxay noqonaysaa shariignimo.
Hees Ilaahay intuu ka taagan yahay.
Shariigay noqonaysaa Saciido.
Haa, waa dhamaatay. Fiina waay fiina waay fiina waa dhamaatay.
Shariiga qofkii ha Ilaahay
Ilaahay laakiin ma israacayaan.
hees
Ani madaxa ma iga hadlaysiin, ma jirto, waa ka diid.
Hees haddii hees haddii music loo sameeyey, laxan loo sameeyey oo khalaas weeyaan, markaas waxaa noqon. Laakiin markii geeraar uu yahay aan qofna lagu caayeynin, dembi ma aha. Aan colaad lagu sameynin, dembi ma
Haa, laga hadli karaa taas. Nabigaba ma diidin daftaa soo qaadan kartiin dafta calayhi salaatu salaam waa laga hadla, taas waa la ogyahay.
aha. Ha, laga sal alay wasalam waa laga hadla.
Buraanburka dembi maaha, gurbaan intuu ku siman yahay.
Ha
Laakiin Ilaahay saan dhahay, laakiin Ilaahay laakiin maba raaci karaba. Ilaahay laakiin shaqa maba iskula hubo.
ha sax.
Ilaahay wuxuu dhahay dhahay kaaso kiiso waa isku soo dhamaatay.
Mis raaci karaan been ma.
War
Walaahi bilaa Ilaahay wuxuu dhahaa waa dhahay boqolkiisa waa 114-ka cadadka Qur'aanka unchangeable waay. The only written, the wording of Allah cannot be discussed and yaara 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 qarra iyo qajajac ma gelayso brotherkii, muran ma gelaayo, isbartiibo ma
Okay, okay, sax, okay, okay,
Waxa waaye wax yar nin soo xasuusiyo
noqonayso. Sorry guys.
okay.
Diinta la oga.
xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa: man axdatha fii
Sallallahu alayhi wasallam.
Calayhi salaatu wasalaam.
amrina, man axdatha fii amrina maada ha fahuwa. Waxay ahayd xoogaa carabiga iga qalda, laakiin waxay ahayd qofkii ku soo daro diinteena ama micnaha wax ku soo daro fahuwa raddun. Waxay ahayd micnaha waa lagu celinaa. Wax allaala waxay ahaato waxa macquul ahayn ba adiga haddaa sheegtid waxa waa celisaad,
Hada waa waa qof raba inuu bedelo hadalka Ilaahay isku dayayo, laakiin ma raaci karto Ilaahay bacdi
Okay.
laakiin maba soo geli, laakiin Ilaahay.
Allah waxa waaye
Okay.
Ani marmarka qaarkood waxaa is dhahaa qofkii diintii wuu yaqaanaa, laakiin dhaqankaa ka xoog badan diintiisa.
Thank you abayo.
Waa u fiirsada Soomaalida diinta ma ku dhaqmaan. Hadday diin ku dhaqmi lahayn soddon iyo saddex sano Allahu akbar intoo dhaho bistoolo qashab qashab ma ka sii karin.
Wayna yaqaanin.
Madaha haddaan run sheegayo, haddaan diinta annaga aan ku dhaqmi lahayn Ilaahay uu noo soo qoray oo noo soo faray oo naloo soo dhiibay oo ani adiga arkaanu iimaan. Soomaalida dhooftay maxay u dhooftay mataqaanaa? Toodana inay badbaadsadaan, ayagana ayna dhiig dadgelin. Annaga umaanaan cararin inaan fulaynahay, may. Annaga waxaan ka cararnay inaan nala dhibaateeyo, annagana aan wax dhibaateyno. Macnaheeda ma ahan waa lasoo wada noqda hadda amba waa joogaa waa ikanaa, laakiin anima ii sheegi kartid anoo mulki ah oo aabbahayna iga dhisay maadigii cilmigii diinta ahaana iga dhisay Ilaahay kabacdi allamaba anima yeelaya kaasay ahayd. Wax yar ii dulqaata.
Course,
Yaa waaye,
of course, legend.
yaa waaye.
Okay, Taha waa
Walaa cidla ka wareero horta legend tahay, maasha Allah.
Maxaa dhahday?
Walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka kolley waxaan waa history, waa historyna kolley ma dhumaysaba, meelay ku qoran tahay, ma ogtahay?
okay. Maya wallahi dad waxaa jira dadka aruursada in adeero dad badan dadka aruursada jiraan, qof kasta la dhahayo aniga ay tahay, aniga ay tahay, aniga ay tahay, adinka cala kulli xaal.
Waa sax, waa la kala dhacoyaaba dadka sanadkan, waa la kala dhacoyaa.
Ha ha ha. Goorma la bilaabay? Goorma goorma la bilaabay?
Marka wallaahi
Ya, goorma la bilaabay waxaan
been ma horta dad sheeganaya iyo waxaas waa arkay, laakiin alxamdulilah ani Ilaahay wuxuu iga dhigaa ku qanacsanahay. Ma la xishoodo, ma la cabsado, ma fahantay? King Olol Diinle aa soo qortaa, meeshaas aa soo saartaa.
Ha
Awoowahay geesigii liiga beeray waaye, maba inkiri karaba wax walba oo yahay, ma fahantay? Marka alxamdulilah qisadiisa marmar Google-ka ka fiiriyaa ani xataa sometimes Suldaan Olol Diinle haddaa dhahdid wuu kuu soo baxaa, ma fahantay?
dadkan ha Okay. May wallahi dad badanaa jira, dad badan, dad badan maaragtay hadda
Marka wallahi Adeerkay Cabdiraxmaan Olol Diinle, maasha Allah, Kanadoo joogaa.
Deegaankan.
Cabdicasiis Olol Diinle Maraykan oo ku dhintay. Maxamed Olol Diinle aabahay, curadkii awowgey oo isagana sidoo kale Maraykan oo ku dhintay, gobol oo Oregon la dhaho. Marka familygii dhan waxay joogaan xaggaasay joogaan, ree Olol Diinle dhan. Qaar waxa waaye askar waaye oo Maraykan ah, qaar Canadian waaye. Waa adiga, maasha Allah, adduunkaas iskugu jira.
Bas.
Okay, Cabdicasiis wuxuu ku dhintay miya Maraykanka?
Jooji jooji Khadiija.
Ma tiri Cabdicasiis ku dhintay?
Cabdicasiis, okay, Maraykan oo ku dhintay haa. Wiilashiisa Muusa joogo oo waxaa joogo way badan yihiin.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Marka waa iska caadi waaye, nolosha saas waayeba.
Okay, Cabdiraxmaan xaguu joogaa tiri?
Waxaa idin sheegayaa iskoorkaa jibiyey san bishaanito. This is the lowest bill I have to pay since I came from Australia. Fiiriya biilka meesha lacagta ku qoran tahay waa idin tusinaya.
From the light miya mise bara?
Haa.
No, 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 no. Biyaha horta kuwa soo hormara Soomaaliya, kabacdi lightka berri ama berri dambe imaanayaan. 26, 27 ama 27, 28 imaadaan korontada.
Haye.
Depends.
Haye.
Qiimaha fiiriya, lacagta meesha ku qoran tahay fiiriya, meeqa ku qoran.
Meeqay ku keentay marka?
Ma arki kartiin horta mise waa ma ka dheeraya mise waa kusoo dhaweeya?
four point five Waa u jeedaa ani, I'm still young, Saciido.
May, waa la arki karaa laakiin.
4.1 de, 4.1 de, 4.1 de, 4.5 ma.
Four point five ma?
Mayo.
Oh, four four point one Haye.
Okay.
4.1 waay, one qalocata waay.
Haa, 4.1 waaye.
Usually markii iigu badneed waxaan bixiyey biil, ilaahu afkay beenka dhowr, $8. Waa qaqayliyey consistencygayga $6, $6, $6, $6, $6 ay ahayd. Markaan qarax iyo balbala ku dhahay, maanta waa yaabanahay, $4 bis the whole 30 days consumptionkayga.
Si fiican.
Doing good baa igana dheer.
Maasha Allah.
She's doing good.
Oo biyaha miyaa mase korontada waaye, Saciida?
Good job, good job, good job.
Ya, biyaha miyaa mase korontada?
30 habeen ka bacdi biyaha Soomaaliya nolosheeda say cheap u tahay, 30 habeen ka bacdi $4 hal qof oo keligiis nool, afar qol aa deganahay.
Ah, okay.
Waa dareemi kartaan qolalkan, waa dhaqaa, waa qabaystaa, kuleel waa hadda saddex jeer minimum maalintii.
Boos.
Marka waa dareemi kartiin.
Saciida, aniga waxaan joogaa dhulka biyahan joogaa, matqa Netherlandan joogaa. Marka bishii bishii 30aan bixiya, 30 30 eeraan bixiya bishii.
Emma, I'm doing good. Alxamdulilah.
Ka waran dhulkaan deganahayna?
Adduunka intee ka joogtaa? Adduunka intee ka joogtaa? Intee ka joogtaa adduunka?
Holland, Holland, Netherland, Netherland, dhulka biyahan joogaa.
Daahir Cabdulla Cali soo dariskiine. Oo Netherland degantahay Daahir dariskiine.
Haa, waa kala Haa, Daahir waa kala fogna xoogaa, laakiin waa haa. Marka biyaha bishii 30.
Okay, kala gobol aad joogtaan.
Haa, biyaha 30 30aan bixiya, 30. Hay, ka waran, waa qiimiga noogu yar waaye.
Wacalaykum salaam qaaliye
Waa qiimaha noogu yar, 30 30aa bixinaysaa. Keli ahaw, laba ahaada, shan ahaada, 30aa bixinaysaa ma.
Aad iyo aad.
Laakiin korontadeena aad u jaban annaga. Korontadeena aad u jaban ma.
Annagana Australia korontadeena waxaa ku bixi jira walahi installmenta ku bixi jira, sabab kalena ma ahan. Waxaa naloo keeni jiray 2 bil iyo maalmo 300 iyo ziyaado because heater ani aad u isticmaali jiray winterka. Summerkana waxa waaye 200, 180, 190, it depends nalalka saa u isticmaala dee.
Mm. Wallaahi hadda aniga waxaan soo iibsaday bahasha korontada raashinka lagu karsanaya. Gaaska idil waa iska xiray.
Hay.
Lacag bishaan adigu waxay ugu soo dareen gaaska 70 inaan ku daro bil kastaba gaar ah. Waa marka dambe hadda adigu waa telefonan kula hadla, waxaan ku yiri inaadan aniga gaas ma rabaan ku yiri, gaasoo dhan waa iska xiraan ku yiri.
Haye.
Korontaan isticmaalahan ku yiri, wax walbaba korontaan ka dhigtaan ku yiri, ma heaterka xataa heaterka xataa Ha.
Taasaa kuu fudud. Australia Australia annaga gaaska waana laga bedelay except Perth, Melbourne oo dhan, because accidentiga dadka Africa ka imaada, dad badan oo guryaha kaga gubtay, ilmo badan kaga gubtay, gaaska dhan waa laga joojiyey, guriga dhan korontaa laga dhigay, nal, biyo, everything korontaa laga dhigay.
Okay.
Marka expensivenesska taasaa keenaysa, koraankana adduunka wuu qaalooba, ma aqaan wax laga wado, ma garan karo.
Annaga xagga iyaga, annaga xaggeena korontada way jaban tahay,
Waa korontada inay fiican tahay umaleynaa ani.
0.3 waa Saciida, ka waran xaggeena yaa?
Ha, ma aqaan wallahi abo, Yurub ma aqaan.
Bishii
Euro waa naga lacag naga adag, waa naga dollarka.
May, waa ogahay, waa ogahay.
Dollarka Australia waa ka raqiisan yahay dollarka Mareykanka.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin annaga xaggeena bishii idilaan ku yidhi, bishii waxaan isticmaalayay 8 eero, 7 eero, waxaana ii shidan 50 nalaa ii shidan, waa weyn yaa ii shidan. Ma ka waran ay shaaga waan iska karsadaa.
Ma ka hadli karo, wallah, ma aqaan, ma aqaan.
Anaga korontadeen
Maxaa tiri daaha? Hadala kusoo dhex dartay. Maxaa tiri aboo? Ma maqlayn.
May, maasha Allah ku dhahay.
Maxaa tiri daaha? Waxaa rabtay inaa dhex
Maasha Allah yiri, maasha Allah.
May maasha Allah, hadalka ani ma jecli moogtaa dadka inaan ka dhex galo.
Nimco walba nusqaanteeda leedahay. Aniga meeshaan nabadgelyo raadinayo, nolosha kale waa ii jaban tahay dibaddana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nolosha Waxa waaye nabadgelyada ugu horeysa, inta kale qaali waaye. Nolol maalmeedka qaali waaye dibadda. Nabadgelyo sugana haysataa.
Abaa nabadgelyadiyaa inta wareer ku taagan yahay
Marka wax kasta nabad, wax kasta nolol kasta waxa aayadda Ilaahay.
Saciida, gabadhan Queen waxay kuu soo qortay Soomaaliya korontada 40 iyo 52 iyo $54 korontada iyo biyaha, waxbay sheegaysa ma Queen aw Queen.
Aad iyo Queen Naciim, waxaan weydiinayaa samarkii dhiibnay biyaha iyo korontadana 52. Walaashay, hal qof ka badan soo ma ahayn? Adiga ciyaalkaaga iyo ilmahaaga soo ma ahayn? Korontada haddaa 41 to $49 samarkii haddaa bixisay, 52 iyo 54na aa istimcaashay koraanka, imise qofaad ku ahaydeen? Aadan noo soo qorin. Hal qof intaa lagama qaadin weligeeda. Queen Naciim, koronta aniga inta igu badan 20 iyo meeqa igu soo dalacay, $8 keligii anoo ah. Ma istakfirla, wiilkayga markuu ii yimaado 28 ay gaartay, laakiin inta badan 18, 19 la ii keenaa oo consistent ah. 18.5, 19, 18, 19 keligay. Queen Naciima, noo soo qor how many people oo guriga ku noolaa. Runta Ilaahay sheeg. We were four people. To be expected, babe.
Maybe family le ahaayeen dabcan saa ma
To be expected. Cali kamiinaan deganaa. Ani ma aqaano inaa hotel deganayd. Expenseska kale oo guriga aan bixiyo $5 oo waxaa jirto oo qashinka lagu qaado. Marka annaga afar cidaan nahay oo kulligii mainly gabadha iga koreysa ninkeeda, aniga keligay, guriga iga hooseeya reer famil weyn, reerka kasii hoosena famil kaloo weyn. Adiga one and two oo laba famil oo waaweyn. Aniga iyo kan iga koreeyo isku darkeena saddex qof waay, laakiin qofka iga koreeya saddex qol degan yahay, aniga afaran deganaya, naagta iga hooseyso afaray degantahay. Marka naagta iga hooseysa iyo aniga isku expenses waxaana u noqonaynin. Ciyaal tiro badanna waa haystaa, marti badanna waa u timaadaa, waa posteejo oo reebari ah waay. Maalintaas wax la imaana, jaamacad dhigana, wax lasii baxaa, wax lasii dhufo. Maasha Allah, reer waxa waay, naag waxa waay, maasha Allah, wiilal jaamacada dhigto, qaar qalin jibiyey, qaar sii socdo, qaar dhakhtar u imaanayo guriga. Marka qasab waa iga biil badnaanaysa, laakiin aniga qof keligeed noola ahay. To be expected expenseska aniga aan sheegayo, fahanteen? Waxaa keeni karta yaraantan, waxaa keeni karta ayaantan inta badan guriga hooyaan jiray, inta badnaa waxaan jira Madiina. Marka consumptionka biyaha wuxuu u yaraaday taas waa hadda come to think about it. Anan hadda inta toos u joogi lahaa bisha lasoo dhaafay, I think Abubakar waa ku salaamayn abti. Waa inta expenseska way iga badan lahaa. $4 aada cheap u tahay. Ani naftarkeygaa naxsan. I mean, farxadaan la naxsanaa, laakiin de waa waxaan qaadi karin. Riya riya ila tahay iskoorka jibiyey.
Ma is good, waa fiican tahay, waa fiican tahay inaa economiga inaa wax walba aa la socoto, waa fiican tahay because waxaan adile kaa baxoya moogta Saciido, qof kale ma kusiinoy.
Bani aadam wallahi wax ma dhaqaaleeyo walaalo, wallahi say wiilasheeda wax ii siiyaan uma dhaqaaleeyo. Qof baahan walaal macaan soo dhawo, Aflibaax three soo dhawo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Sidaan aniga lacag u expense gareeyo haddaan hadda kuu xisaabo, waxaad igu
Waa ninkii Soomaali saxa number one.
Wacalaykum asalaam.
leedahay farxad baa tahay, fataalad baa tahay igu dhehe. Asalaamu calaykum inaafta soo dhawo. Fataalada ma muuqdo, fataalad ma ii, laakiin
No,
May may warya warya warya.
dee qof baahan markaa waa iskala ooyaa. Qof baahanba markaan arko waa ag fariistaa, waa iska ooyaa.
Saciido Kalgacal haddii madaxweyne haddii madaxweyne
Waxaan ku ooyaya naxariista iga badan.
Taas naxariis waaye, faqiirnimo maaha Saciido, different waaye.
haddii madaxweyne Soomaali loo dooranayo. Anigu waa sii socdaa, waa sii socdaa, dhegeysta horta.
Daaha haye daaha haye haye walaalo, daaha mudgal walaalo haye.
Horta gabadha Saciide Kalgacal May Saciide Kalgacal dadku aayar ba iska yaqaanan. Saciide Kalgacal hadday maanta dhan Af Libax saddex caydo, Axmed caydo, anu wallahi waxaa ma dhegeysto.
Haye.
Inantani aqoonteeda keliyaan ku jeclay iyo sharafteeda. Idinku qosolkeegaad aragteen.
Of course.
Thank you walaalo.
War nin Isaaqaa idinla hadlay, nin reer Hargeysa idinla hadlay, hay noqon.
Thank you walaalo, thank you walaalo.
No, dhoosay dhoosay dhoosay. Bal dadkana wuxuu sheegay Saciide Kalgacal intaa taqaanaa baska yar. Saciide Kalgacal waa hablihii aqoonta bartay, qaar boylood bay noqdeen.
Qaar meel bay galan, inantani aqoontay baratay waa la yaqaana. Habrahan dawarsada libaax igu dhufo caynkana lahay midna maaha.
Legend, legend.
Waa gabadh Abgaala dee, Hawiyo idinkana waa idin dagaalatay. Waa Hawiyana way hortfaya, Hawiyahanu seerna amamay iminkay hoosta iga soo cayan moogta. Haddii Hawiye lasoo qaadana bahal dhiigoo kulul baa ku jira ama Erer Soomaali haska noolaado.
Caadi.
War haddaynu kala go'ayno ninka idla hadlay May Saciide halkay joog.
Queen Naciimo saamaahuna de.
Wallaahi alcadiim Saciida anu weligii kama hadhayo maca shimbirteeda ma tusay beryahan shimbirteeda ma timaado Muqdisho, shimbirtooda reer Muqdisho.
Shimbirta wanaad iisiyaadaad Qadar jooga ee shimbirtan coronavirus time ood ogeyso waxaad soo dhoofayso inaad soo qaadanayso warqad haddii habeenkii markaad diyaaradda ku qorantood Qadar soo raacayso diyaaradda Qadar ee beertaad ka soo raacayso dhinaca shimbirta cidda isiinayso coronavirus time waa kuma?
Abgaal baa cunay, Abgaal baa cunay. Horta Abgaal mid baan sheegay, Abgaal mid sheegay, Abgaal bilaa lacaga, Abgaal bilaa lacaga lama arag.
Waa kuma wadankee isiin lahaa?
War Hawiyow, afar waxa laydin samaystay, saddex waxa laydin samaystay maamul goboleed.
Walaal macaan, astaqfirullah. Walaal astaqfirullah, inta dee astaqfirullah de afli baaxo ina abti abgaa loo wada gaaje waxay de may de may walaalo may waa dadka dad dhergan iyo dad gaajo waa la isku.
Iisoo duba, iisoo duba, aan yar caaye, iisoo duba. Abgaal bilaa lacaga lama arag.
Kuma soo duubaya dherkayga oo gaajaysanay dhegeysay berriyeeda isoo fadhiisanaysaaye kuma soo duubaye. Waa la wada qaarna waa dheragsiin, qaarna waa baahan yihiin walaalo, de waa meel walba siday tahay de walaalo.
War aniga horta adduunka jacayl Hawiyaha ku dhacay.
Nolosha islaamka siduu yahay walaalo.
Waa nolosha islaamka taasaan ku soconayna.
Afli baaxo bal horta muud iigal Abubakar baanu wareysanaynaa, muud iigal amaantaan intaan run u malay caawa hadduu bajaaji dardara adaa lagu haystaa howlan caawo soconin. Abubakar waa soo dhow.
Ma adaa bajaaj geli karaba? Waxaad ka soo waxaan kuri waxaa lagu soo ixtiraamayaa fooqyada ugu qaalisan Muqdisho. Ii nolo, ii nolo.
Waya afli baaxo muud iga galda waaya waa xishooday, xishooda igelisay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi horta wallahi Horta ina dumarkii
Abubakar oo ka soco. Islaantii qalqaylaysa xishootay.
waa dhowahay, waa idin salaamaya adiga iyo akhyaarta kale ee meesha joogta.
Soo dhaweyn inaabti, soo dhawo inaabti, soo dhawo.
Waa jeclahay soo maaha gabar Soomaaliyeed in la ammaano. Yah, maasha Allah, waa wax wanaagsan weeyaan.
Soo dhawo, soo dhawo, waa soo dhaweynanaa, soo dhawo.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Gabar meesha ma joogto islaanta horta qabriga korkiisa taagan waa qofka la hadlaysa.
Xagga
Gabar yaraan u muuqdaa dee gabar yar ma ihi, waa u muuqdaa keliya.
Ma waa caadi hawe. Waxaa idinkala soo hadlay xagga Somaliland baana idinkala soo hadlaya. Ka waa dhowahay hadda.
Mahadsanid oo kusoo dhaweynaya. Viva Somaliland iyo qadiyadeeda, Jamhuuriyadda barakeysan oo taageersanahay indhala-aan hay.
Oo kaale inaad maad iga daba timid inaad
Somaliland halkeed kasoo hadlaysaa? Ma Lascaanood? Lascaanood baad kasoo hadlay?
Ya Allah.
may inaad horta Laascaanood waxay noo dambeeyaan.
Waraa hooy hooy hooy, walaa waan ku dejinay Abgaalna ma qoro, waa ogtahay cidla ka wareer nin oo muudka
Maasha Allah.
War annagu Abgaal
Haye
iga galyaa
baanu ammaanaynay,
maya
iga gal muudka waa
Hawiyaanu
maya, anigu
taqaanaa ree aabeeyo
ammaanaynay.
simple su'aalo weydiinaya ninka Abubakar ah, ninkan kalena wuxuu ku yidhi okay okay Maya maya waya
ree aabeeyo iga qaleeno. Waraa ree aabeeyo iga qalee, waraa cidla ka wareer. Wallahi ani adiga inaan isku qabsanayn Somaliland intay joogto brotherkay ani naag Abgaala ah, laakiin been kuma sheegaa nin Abgaal iyo nin Somaliland, nin Somaliland aan jecla iga qaleeno nin aa iga qaleeya marka jambalka joojiye wiilka ha hadla maanta dhana hadlaysa u daa
maya waa ku ogahay Sureella iyo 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 anta iyo caabita Hargeysa Waya
War
hadalka noo maseerka jooji.
waya haye haye haye
Naga qalee ninyo.
Erer Samaalo annagu meel aan idinkala hadhaya ma jirto.
Wallahi midna ma rabo, wallahi midna ma rabo, iga qalee ninyo.
Erer Samaalo idinkuma hadhayno.
Respect, respect, respect brother, respect.
Sii daa, sii daa, haddaad abwaanteena sii daa hadalka.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay asxaabtu maxay haysaa?
Waa lagu wacan yahay walaal.
Ya Alxamdulilah.
Waa lagu wacan yahay, maasha Allah.
Afli waxba malaa waxay weydiinayay.
Anaa ku weydiinaya.
Maya, waa mudaa la geliyay adaa lagu
Erer Samaale erer horta Erer Samaale waxaad ku aragtay.
Reerkay waa nin Abgaal aniga kaa qabtay hadlayaa.
War anaa runta
Sax.
Wuu aamusay.
anaa runta idiin sheegaya, Erer
Haye.
Haye cidla kawareerow, cidla kawareerow soo baxa lagu yiri de hadala lagu yiri saaxiib anaa hadda waa yahay hadal waa aamusanaa waa aamusay.
Samaale maalin keliya la arag. May hor
Okay maya.
walaalay ma iska saaran horta bal mid baan sheegaya.
Af libaax iyo Af libaaxow iyo Abubakar waxaad dhahdeen Hargeysa, aniguba Hargeysaan deganaya, carruurtiid baad joogtay iminka saacadaas kula hadlaya. Waa garaad soo ma?
Inaadan Hargeysa iska ilow. Erer Samaale maalin baa la arkay.
Sax.
Midaan ku sheego, Erer Samaale waxaan kuray taariikhda way qariyeen. Saddex jeer bay Erer Samaale kulmeen. Maxamed Faarax Aydiid maalintuu Addis Ababa ka soo degay waa maalintii Erer Samaale ugu taariikhda weyneyd.
Kow.
Warniyow taariikhdaas taariikh dhow weeyaan.
Erer Samaale iska
Midaan ku sheego, Af libaaxow in adeerow beri horaa laydin khalday.
Soo dhawo dhawo.
SYL nimanka la oran jiray nin waxaa ku jira Sacad Muuse ahaa oo Jibriil Abukar ahaa, laakiin ku dhashay Xamar, reer Marka ahaa, magaca direedu ku soo galay.
Oo kale oo horta inaad horta Ilaaha ku dhareeyay.
Cabdulqaadir Cabdullaahi Xayeysi ninkii la leeyahay. Maqal dee horta afli waxa wey inaadan kuu sheegaya.
Iminka
Anigu Xamarna waan ku dhashay, Hargeysana waan deganaa. Saacaddaas aan kula hadlaya carruurtayda 30 sanaan deganaa Hargeysa.
Hargeysiya kaa xiga, Hargeysiya kaa xiga.
Maya, waan ogahay, cid iga xigta ma jirtee. 30 sanaan deganaa Hargeysa. Weliba daanta saraan u badnaa, daanta saraan meel kastaan ka degay ma Markii ugu dambeysay 150-ka oo dhisan ayaan kasoo tegey, waa garata soo ma?
Daanta sarwaal. Daanta sarwaal.
Marka beeshan Direed weligiinba waad ahaydeen.
Ninka waxa ninka ninka Hawiye sankuu Hargeysa ku dhex taagaa, Erer Samaale keliya qoraya.
Qabiil noola aadeen fiicanaan ka hadlayna oo islaamnimo anigoo nabcan.
Naga daayo maya deegaanka iska daa in adeer In adeer iska daa, anigu Hargeysaan deganahan kugu calaa kulli xaal.
Niyo adaa ila ka wareero, adaa sool maa degtiin balaayo adaa bilowda. Aniga wiilkaas isagoo hadal normaal wada adaa dalq soo yiri. Wixii oo dhan hadda koorsigii waxay noqotay inaan ka hadalno kan iyo dir iyo balaayo iyo waxaan la isu dirsan.
Maya aniga muudaan ka galay. Abubakar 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 noo hadal in adeer Abubakar Abubakar.
Saaxib waa cahdiya saaxib. War horta
Ka nasiib ka nasa horta ninka kula hadlaya horta inaad fahan ka nasiib horta inan tayar madaxa yaa la xunay.
It's too boring for me this stupid qabiil kariga ma bixiyo.
Inan tayar waa gabadh aqoon-yahanada. Anu inantaa waan jeclay runtaa ji. Markaan kuleeya waan jeclay, maxaan u jeclay? Aqoonnimaan u jeclay, sharaf Soomaaliyeed oo jeclay.
Sax.
Maasha Allah.
Anu meeshan keliyaad igu aragtaan, anu waxyaalo badan baan ka dagaalama. Carab baan la dagaalama.
Aniga horta qabiilku waa calaamo.
Madaxa aqoon, madaxa aqoon, madaxa aqoon.
Sax.
Inantayar waxaan kuli waa financial, xitaa fiilkeyga sabjigay u baratay Soomaalida ayaan daba socdaa.
Maasha Allah.
Ilaa shimbirkeygaan daba socdaa.
Maasha Allah, way taariikh fiican badaysaa.
Abubakar wallaahi beenad moodaa. Anigu waxaan ka soo baxay scientifically aan ka soo baxay wallaahi. Maaliyadan ka shaqeeyay, maaliyadda ay qaadataan walaa been kuma sheegaan. Minister of Finance at Asian ka shaqeeyay, laakiin macnaheeda maahan dadkan wax dheerahay.
Tan Soomaaliya miya? Tan Soomaaliya. Tan Soomaaliya.
Waxaan ka hadlaa waagaanu dadka ahayn dee walaalo, waagaanu dadka ahayn.
Sax.
Ah.
May
Meel kaloo laga shaqeyn karo
Tan Soomaaliyaad ka shaqeysaa?
dadku dad
ma jirin.
Abaya, tan Soomaaliyaad ka shaqeysaa?
Horta dhegeyso.
Minister of Finance.
War ninka yar abtigu ahay halka hoosta ka qoslay, ninka yar abtigu ahay guuta aad baan ku salaamayaa, libaaxan abtigu ahay. Mid baan kuu sheegayaa.
Hay walaalo. Hay walaalo.
Waxaan ku idhi Saa'iday, ma Soomaaliya hadda
War horta
Hay walaalo.
ka shaqeysaa? Maaliyadda Soomaaliya.
Awn ma hadda ma brother retire baan ahay brother, may age kan tirsanaya boqolan ku ballansanaya ilaahay may walaalo ma shaqeeyo, retire baan ahay.
Tan Soomaaliyaad ka shaqeysaa? Hadda sax.
Ilaahay baan 100 ku ballansana inay gaarsiiyo.
Sax.
Taariib ma tihide, dalxiis baad tahay. Shimbirkiina waad nooga timid, shimbirkii yaraan jeclana waad nooga timid. War inanta anu waa ninka keliya saddex dal
Maasha Allah, maasha Allah. Mee wallahi waa wax ku
Proud of you too, baby.
oo Yurub, wallaahi alcadiim been ima sheegi, saddex
Emma. I love you too, honey. So proud of you.
Ciao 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 mulki ciao.
dal oo Yurub aan joogo.
Hay Edla. Ciao, amore.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Ciao, boy. Ciao. Adkaata iyo nus. Amore maraysaa sheekadu.
Adkaata, adkaata. Maanta waxaad noo joogtaa
Orosa.
Aada weyn.
Muqdisho.
Aniguna waxaan ka soo jeedaa muxuu ahaa gobolkii aqoonta la odhanaya Boorame.
Inantaa yara quruxda badan leh nalka la dhaho maa noo soo dhaweysaan.
Yaa
Ha,
soo dhaweey.
Inantaa yara quruxda badan leh mar walba naga xishoone.
war inaadero horta horta inaadero Boorama iyo wax walba baynu ammaanaynaa, Soomaali dhan baynu ammaanaynaa, wax kastaynu samaynaa.
Inanta yarta nalka soo dhaweeyo dee reer waqooyi oo waa xayda sidan. Inanta yarta Abubakar iyo Aflibax iyo Daha.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Inantaa yarta quruxda badan leh la soo dhaweeyo dee waa xay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nalka ay ka soo baxa muudka ama dib ku dejina meeshaan muud ma gale.
Nalka waa la soo dhaweynaya, nalka soo dhaweyn.
Nalka quruxay soo dhawow dee waxaa warir.